Yidhi shan shan horteed ka khaniimayso. Muxuu yahy? Shabaabaka qabla haramik, dhallinyaronimadaada ka khaniimaysa buu Nebi Maxamed ku leeyahy calayhi salaatu wasalaam, intaanad gaboobin. Yacni hiya fursa, wakhtiga dhallinyaronimadu waa fursadii. Walidalik buu nebigu wuxuu leeyahy fursaddaas iyay ku dhaafina, khaniimayso. Wuxuu kaloo nebigu leeyahay sixatik qabla saqamik, ka khaniimayso maxay? Caafimaadka inta aanad bukoonin. Qofku markuu bukoodo waa xaalat alcajs, waa taahaysaa, calaacalaysaa, wax badan qaban kari maysid. Markaad si caafimaadka qabto wax walba waad qaban kartaa. Nebigu wuxuu ku leeyahy calayhi salaatu wasalaam, war wakhtigaad caafimaadka qabto khaniimayso. Wuxuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, waghinaaka qabla faqrik, marka gacanta wax kugu jiraan aad khanigatay ka khaniimayso inta aanad faqiir noqon, waxaad bixisaba waayin oo aakhira wax kasii dhigo. Wuxuu nebigu leeyahy wa faraaqaka qabla shughlik, ka khaniimayso wakhtigaad firaaqada haysato inta aanad mashquulin. Dhallinyaraduna wakhtigaa ama khaniimay u dhaadhacaan. Wa xayaataka qabla mowtik buu nebigu yidhi, inta aanad geeriyoon nolosha ka khaniimayso. Laakiin kuwaa uu nebigu yidhi ka khaniimayso, dadku labay u kala baxaanuun: cid fursaddaa ka faa'iidaysata iyo cid fursaddaa ku khasaarta. Qof aan dhallinyaronimadiisii waxba ku qabanin, cilmi ku baran, xoole ku xoogsan, ummad wax ku tarin, dad ku hoggaamin, wanaag ku qabsanin, hurdo iyo filim iyo kubad iyo orod iyo seexasho iyo suuq warwareeg iyo intaa ku dhammeeyey. Qof wakhtiguu caafimaadka qabay ismashquulin iyo fadhi ku dirir kaga dhammaatay, markuu xanuunsanaya dee waxbaba qaban kari maayo badan. Qof wakhtigu firaaqada lahaa, qofka dhallinyaradii waa wada firaaqo inuu isagu camal samaysta mooyaane. Qofku markuu weynaado dadka ku xidhan iyo arrimaha laga sugayo iyo waxaa tiro bata, laakiin markuu dhallinyarada yahay waa wada firaaqo, wax walba wuu qaban karaa. Laakiin qaar baabay firaaqadu dhib ku noqotaa oo wakhtiga maxaynu ku dilaa? Kubad daawo, filim daawo, meel kale daawo, suuqa soo or orod, yacnii dhib ay ku tahay firaaqadii ayaaba xanuun ku ah. Nicmadii uu nebigu laa ka khaniimaysa isaga ku ah, wuxuu wakhtiga ku dili lahaa buu raadacaynaya.